Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Inta badan dadka dila dadku waxay ku andacoodaan oo ay ku sababeeyaan falkaas ay sameeyeen inay isku dayeen inay naftooda difaacaan ama ay ahaayeen qaar sameynaya argoosi. Laakiin qisadan maanta idinkula wadaagi doona muuqaalkeenan way ka duwan tahay oo xidhiir lama laha labadaas ayn soo sheegnay midna, sababtoo ah qisadan ayn soo qaadanayna wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Lisandro Guzman ayaa waxaa loogu dilay kamarooyinka hortooda qaab bilaa naxariisa. Sababta loo dilayna waa midaan la filayn oo la yaab leh. Haddii aad danaynaysa inaad ogaato qisadan oo dhammaystiran, ila soco daawada ilaa dhammaadka muuqaalka. Maalintii taariikhdu ahayd 20-kii bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii, xilli ay tahay 10-kii habeennimo, Lisandro Guzman oo kaga dhex caan ahaa saaxiibadii iyo qoyskooda magaca Junior ayaa wuxuu sheegay hooyadii inuu kula kulmi doono mid ka mid ah asxaabtiisa xaafadda jaarkooda ahayd. Wuuna soo baxay Junior oo wuu la kulmay saaxiibkii. Marka ay gaadhay 11-kii iyo dheeraadna, Junior wuxuu go'aansaday inuu kusoo laabto gurigoodii, wuxuuna soo qaaday uu soo maray waddo lagu magacaabo Aadam, waddadan oo ku caan inay tahay waddada ugu halista badan ee la maray ee ku taalla goobtaas, sababtaa waa meel ay isugu yimaadaan koox maafiya oo lagu magacaabo Trinitarios. Aan isla ogaana cidda ay tahay kooxdan maafiyada ee lagu magacaabo Trinitarios. Kooxdan waxaa la aasaasay sanadkii 1993-dii, waxaana aasaasay saddex maxaabiis oo asal ahaan kasoo jeeday dalka Spain, waxayna ku dhex yeesheen kooxdani sumcad aada u xun gudaha dalka Maraykanka, iyadoo lagu sifeeyey mid ka mid ah kooxaha ugu xun uguna halista badan. Haddaba kadib markii Junior uu soo maray waddadan, wuxuu soo diray fariin mid ka mid ah asxaabtiisii halkan ku dhex sugnaa, isagoo ka dalbaday inuu kula kulmo waddada dhexdeeda. Laakiin Junior saaxiibkii wuxuu ku yidhi: "Maad waalan tahay? Macquul maaha inaan kula kulmo wakhtigan oo kale, weliba aan kugula kulmo waddadan oo ah waddada ugu halista badan." Wakhtigaasna afar baabuur ayaa soo dhex istaagay waddadii, dhammaan dadkiina way kala xaroodeen oo way dhuunteen markii ay arkeen afartan baabuur. Afartan baabuurna marka ay dhinac marayeen Junior oo waddada dhex socda ayaa waxay bilaabeen inay ku qayliyaan Junior. Markana Junior cabsi darteed wuxuu bilaabay inuu u ordo awooddiisa oo dhan, isagoo ku wajahan oo ku socda gurigoodii. Laakiin markuu waddada kusii jiray wuxuu go'aansaday inuu galo mid ka mida tukaamadii ku yaalay halkaas. Si aad arkaysaan oo ay kamaradihii duubeenna, waxaa soo muuqday Junior oo isku dayay inuu dhuunto oo uu ku dhuunto miiskii ninkii iska lahaa dukaanka gadaashiisa. Laakiin ninkan dukaanka iska leh wuu diidanaa Junior inuu sidan sameeyo, sababtaa wuxuu ahaa mid ku kalsoomay oo la yaaban waxaan dhacaya. Laakiin Junior wuxuu isku dayay inuu fahansiiyo ninkan dukaanka iskale inay jiraan rag maafiya oo isku dayay inay qabtaan. Daqiiqada kadibna mid ka mida maafiyadii ayaa soo galay dukaankii oo arkay Junior oo isku dayay inuu dhuunto, wuxuuna ku laabtay saaxiibadii isagoo u sheegay inuu helay Junior meesha uu joogo. Markana afar ka mid ah kooxdii ayaa soo galay dukaankii iyagoo dhammaantood ahaa qaar hubaysan. Kadibna waxay galeen dukaankii, qasab ayayna kaga soo saareen Junior iyagoo dhulka jiidaya, kamaradihiina ay ahaayeen qaar duubaya waxaan dhacaya oo dhan. Waxayna ku bilaabeen inay la dhacaan wixii ay siteen Junior, laakiin midii ugu halista badnayd ee uu u dhintay waxay kaga dhufteen qoorta. Laakiin Junior intaa kadib markiiba muu dhiman, sababtoo ah kadib markii ay ka tegeen kooxdii maafiyada ahayd, Junior wuxuu awooday inuu istaago mar kale oo uu galo dukaankii uu galay markii hore, isagoo ka dalbanaya ninkii dukaanka lahaa inuu caawiyo uu u waco telefoonka degdega. Laakiin ninkii dukaanka iska lahaa halkii uu ka caawin lahaa Junior ee ugu yaraan uu u wici lahaa ambalaas, wuxuu go'aansaday inuu ka eriyo uu ka saaro Junior dukaankiisa. Ninkan dukaanka iska lahaana wuxuu sheegay markii dambe in go'aankiisaasi uu yahay go'aan uu ka murugoonayo ilaa maanta. Markii uu is arkay Junior inuu ku qasban yahay inuu ka baxo dukaankan, wuu ka soo baxay dukaankii, wuxuuna u tegay mid ka mid ah dadkii marayay waddada, isagoo dadkii ka dalbanaya inay caawiyaan oo ay ugu wacaan nambarka degdega. Intaa kadibna wuxuu u cararay uu isyidhi gaadh cisbitaalka ugu dhow. Laakiin muuqaal lagu duubay mobil ayaa waxaa kasoo muuqday Junior oo ku dhacay dhulka kadib markii uu waayay xaddi aada u badan oo dhiiga. Markana waxaa laga arkayay fiidiyowgan dhexdiisa in dadka qaar ay isku dayayaan inay caawiyaan Junior.
Laakiin arrinka la yaab kale ee dadkii oo dhan ka yaabiyey wuxuu ahaa muuqaalkaas dhexdiisa waxaa kasoo muuqday laba nin oo ciidan ah, kuwaasoo ahaa qaar iska taagtaagan meesha oo daawanaya wiilkan yar oo ay kasii baxayso naftu. Iyadoo uu la kulmay Junior dhaawacyo badanna, haddana midii uu dhintay waxay ahayd midii kaga dhacday qoorta, taasoo ku sababtay dhiigbax aad u weyn. Waxaana la sheegay in haddii qofuun uu soo wici lahaa nambarka degdega, ha ahaada ninkii iska lahaa dukaanka ama ha ahaadaan dadkii uu kula kulmay waddada, waxaa la sheegay in haddii ay soo wici lahaayeen nambarka degdega la badbaadin kari lahaa wiilkan. Laakiin nasiib darra may jirin cid caawimo u fidisay Junior. Iminkana waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, daawade, muxuu yahay arrinka uu sameeyey Junior ee ka dhigay maafiyadan ay sidaas oo dhan u colaadiyaan oo ay ugu cadhoodaan. Laakiin ka hor intaanan idiin sheegin sababta, ugu horeyn aan idin bara cidda uu ahaa Junior. 11-kii bishii 11aad ee sanadkii 2002-dii waxay ahayd taariikhdii uu dhashay Lisandro Guzman, ama sida uu caanka ku ahaa Junior. Wuxuuna wiilkani la noolaa labadiisa waalid. Juniorna wuxuu lahaa gabadh ay walaal ahaayeen oo ka weynayd iyo wiil ay walaal ahaayeen oo ka weynaa isna, wuxuuna ahaa Junior midka ugu yar. Wiilkanna ilaa yaraantiisii wuxuu lahaa riyo ahayd inuu noqdo dembi baadho marka uu weynaado, wuuna ku dadaali jiray inuu rumeeyo riyadiisaas, isagoo ka mid ahaa dhalinyaro la siiyo brogaraam tababar ah oo lagu magacaabo NWPD oo lagu tababaranayo sida loo noqdo ciidan iyo dembi baadhe. Laakiin maxay tahay sababta ka dhigtay in wiilkan yar ee bilaa dembiga uu la kulmo weerarkan aadka u foosha xun? Sababtu waxay tahay xaafadda uu ka soo jeeday Junior waxay ahayd mid ku caan ahayd maafiyada iyo kooxaha gaangiska, kuwaasoo ay ishayeen oo ay iska soo horjeedeen kooxdii ayn hore usoo sharaxnay ee Trinitarios. Iyadoo la sheegay inaanu Junior ka mid ahayn kooxahaasna, haddana wuxuu ahaa mid yaqaano oo saaxiib lah qaar ka mid a. Mararka qaarna wuxuu ahaa mid la fadhiista oo wakhti la qaata saaxiibadiisan ka mida kooxahaas. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrinkii sababta u ahaa dhimashadiisa 10-kii bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii. Iminkana aynu gudubna waxa dhacay dhacdadan kadib. Kadib dhacdadan warkii wuxuu ku faafay dhammaan wararka iyo internetka dhexdiisa, waxaana la faafiyey hashtag ah cadaalad ha helo Junior. Markana waxay ogaadeen kooxdii inay halis galeen oo la qaban doono. Markii uu faafiyey hashtaggaasina dhammaan dadkii waxay soo faafiyeen oo ay soo dhigeen internetka muuqaaladii ay kamaradu duubeen. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrinkii ka caawiyey ciidanka inay gaadhaan oo ay qabtaan dadkii sameeyey falkan. Waxaana loo soo qabtay kiiskan 14 nin, laakiin dadka ku lugta lahaa kiiskani waxay ahaayeen shan qof, inta kalena waxay ahaayeen qaar ka tirsanaa kooxdan laakiin aan ku lug lahayn kiiskan. Shantii ku lugta lahaana waxaa la saaray maxkamad iyadoo lagu eedeeyey dil badheedha. Ninkii ku dhuftay Junior nabarkii ugu xumaa ee uu dhintayna waxaa lagu magacaabayay Juniki Martinez, waxaana lagu xukumay isaga xukun xabsi daa'ima. Afartii kale ee iyaguna la dhacay midida Junior laakiin aanu u dhimantoodiina, iyagana waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsiya. Waxaana la sheegay in maxaabiistan ay xitaa ahaayeen qaar laga necab yahay xabsiga dhexdiisa. Xitaa maxaabiistii ayaa ka xumaaday ficilkan foosha xun ee ay sameeyeen. Ciidankiina waxay ku qasbanaadeen inay ka saaraan xabsiga oo ay geeyaan xabsi u gaara si loo ilaaliyo amnigooda. Janaasadii Juniorna waxaa kasoo qayb galay kumanaan dada, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dad caan oo rabay inay taageero iyo ixtiraam u muujiyaan Junior qoyskiisii. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkaas kasoo qayb galay kooxdii baseball ee uu taageeri jiray Junior. Laakiin kadib waxaasoo dhan iyo xukunkaas lagu riday raggii ficilkan sameeyey, haddana dembiyadii ay sameynayeen dadkan oo kale ma istaagin ilaa maanta. Dhacdadan kadibna dadkii kamay xumaan dadka falkan sameeyey oo keliya ee laakiin sidoo kale waxay ka xumaadeen dadkii iskaag taagtaagnaa ee wici waayey nambarka degdega. Labadii nin ee ciidanka ahaa ee iskaag taagnaana waxay la kulmeen weerar weyn oo lasoo weeraray. Sidoo kale ninkii dukaanka lahaa ee soo eriyey Junior markii uu dhaawaca ahaa, isna wuxuu la kulmay weerar weyn oo uu kala kulmay bulshadii. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.